Galab wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo oo aan qodobo kooban ku faaqidi doono. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay in mashruucyo horumarineed ay ka hirgelin doonaan dekeda Casab iyo wararkii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida. Aan ku bilownay, Abiy Axmed oo kulan la qaadanayay xisbiyada siyaasadda dalkiisa ayaa sheegay inuusan weli duugoobin qorshahooda ku aadan gaaridda biyaha badda cas. Kulankan uu la qaatay xisbiyada mucaaradka dalkiisa ayuu ku sheegay Abiye in keliya xukuumaddiisu aysan waajib ka saarnayn keenidda xeebo, balse ay xisbiyada mucaaradka iyo dhammaan muwaadiniintuba ay waajibaad dheeraad ah iska saaraan sidii uu dalkaasi u heli lahaa dekado iyo xeebo ay Itoobiya leedahay. Abiy Axmed waxa uu xisbiyada mucaaradka u sheegay in yoolkooda gaaridda biyaha badda cas uusan ahayn mid dhalanteeda iyo mid maalmo kooban ku eg, balse uu yahay qorshe fog oo jiilkooda dambe xitaa ay u baxsan doonaan mustaqbalka. Wuxuu sheegay in mashruuca qurxinta waddooyinka ee koridharka uu ka hirgelin doono Casab si ay u soo noqoto bilicdii magaaladaasi olana jaanqaado horumarka caasimadaha dalkaasi, kaasoo inta badan laga hirgeshay mashruuca horumarinta waddooyinka oo ah mashruuc bilihii ugu dambeeyey si weyn looga hirgelinayay magaalooyinka waaweyn ee Itoobiya, gaar ahaana magaalooyinka caasimadaha u ah ismaamulada dalkaasi Itoobiya. Abiy wuxuu sheegay in mashruucaasi aysan ka qadi doonin Casab, noqon doontana meel ay ka hirgeliyaan. Abiy Axmed waxa uu ku celceliyey inay xaq u leeyihiin helidda xeebo, 130-ka milyan ee ku dhaqan Itoobiyana aysan kusii jiri karin badla-aanta ay haatan yihiin. Markaan wuxuu mawjadihiisa u jiheeyey Casab oo bilowgii heshiiskii Somaliland warar soo baxayay ayaa sheegaya in ujeedka ugu weyn ee Abiye uu yahay siduu dib ugu qabsan lahaa dekedda Casab ee dalkaasi Eritrea oo u arkay inay sifo qaldan ku raacday Asmara, xoog iyo xeelad mid ay noqotana uu aaminsan yahay Abiy Axmed inuu ku soo ceshan doono. Xisbiyada mucaaradka dalkiisa ayuu ugu baaqay inaysan ka harin dadaalada ay dowladdiisu waddo, mas-uuliyad dheeraad ah oo tan dowladda ka saaranna ay iska saaraan, maadaama ay dalka wada leeyihiin, keliya aysan ku eegan xukuumaddiisa. Khilaafka u dhexeeya labadani dal ayaa cirkas ku shareeray, waxaana Itoobiya ay sii kordhisay qorshaheeda ku aadan doonisteeda biyaha badda cas, iyadoo Asmara ay xilli horeba bilowday inay kasii diyaargarowdo qorshayaasha Addis Ababa ka leedahay dalkeeda. Waxaana labada dal bilihii ugu dambeeyey ay wadeen diyaargarow xooggan, iyagoo midiba kiisa kale uu dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday xadka ay wadaagaan labadaasi dal. Falanqeeyaasha gobolka ayaase ka digaya in labada dal ay ku dagaalamaan gobolka, halka xiisaduna ay weli cirka ku laalan tahay. Dhankaas iyo deegaanka Soomaalidana waxaan idinkaga haynaa warbixinno kooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Jigjiga bishii labaad waxaa ku xiran jeel ku yaala 40 dhalinyaro oo lagu hilmaamay jeelka. Xukunno kala duwan ayaa ku dhacay dhalinyaradan, iyadoo uu maamulku u cuskaday xukunkooda waxa uu ugu yeeray kicin bulsho, balse aysan weli golaha keenin caddeymo lagu qanci karo, xukunkana laga soo amray madaxtooyada deegaanka, taa oo lagu riday dhalinyaradan. 40 dhalinyaro oo ka mid ah dhalinyarada ugu firfircoon deegaanka marka la joogo samafalka bulshada iyo garabsiinta dadka tabaalaysanba, waxa ay mar kale mudanayaan ciqaab xorriyadeed, taa oo ay ku waayeen xorriyaddooda muddo 2 bilooda. Xilli saddex ka mid ah dhalinyaradan ay muddo dheer jeel Ogaadeen ugu soo xirnaayeen dulmi muddo dheer, haddana xilligii ay dareemi lahaayeen neecawda yar ayuu taliskii ka dambeeyey Cabdi Iley isagana uga miisay halkooda. Waa Mustafa Cagjare. Waase qayb ka mid ah dulmiga hursan ee ka taagan deegaanka. Mase foga xagaagii iyaguna ay qaadi lahaayeen halkii ay ku dambeeyeen raggii awoodda isbiday ee ku tuman jiray maatada deegaanka. Dhanka kalena, isbuucyadiinu gudbay waxaa Abiy Axmed uu guddiyo dabagal ah oo qaab sirdoon usoo baarayay deegaanka uu u diray magaalada Jigjiga, kuwaasoo ka socday xisbiga Barwaaqo. Xubnahan loo diray deegaanka.
Waxa ay baaritaano ka sameynayeen nidaamka dowli ee deegaanka, shaqooyinka ka socda xafiisyada dowliga, sida loogu adeegayo shacabka, iyo sidoo kale haykalka dowladnimo ee deegaanka. Guddigu muddo 3 ilaa iyo 4 isbuuc ayay baaritaano qoto dheer ka sameynayeen gudaha caasimadda. Noqodkoodii Addis Ababa waxa ay warbixin la yaab leh u gudbiyeen xubnaha sare ee xisbiga Barwaaqo. Kulan shalay looga dhagaysanayay warbixinta waxa ay ka soo aruuriyeen deegaanka ayay xubnahani ku sheegeen in deegaanka Soomaaliduba uusan ka tirsaneen dalka ay joogaan ee Itoobiya qaabka looga dhaqmayo darteed. Waxay sheegeen in wax u eg haykal dowladnimo iyo kala dambeynba uusan ka jirin gobolka. Xafiisyada dowladdu ay ku shaqeeyaan nin kasta iyo fikirkiisa. Wasiiradu aysan xaadirin inta badan xafiisyadooda. Si aad u aragtaa wasiir xafiiskiisa jooga ay adag tahay. Adeeg bixinada caasimaddu ay tahay heerkii ugu liitay, isla xisaabtankii uu meesha ka baxay, sarreyntii sharciguna shakhsiyaad gaar ah ay jeebka ku riteen. Xubnahani xitaa waxa ay u kuurgaleen guuxa dadweynaha oo waxa ay wareysiyo la yeesheen dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasoo dhammaantood ka cabanayay cabsida ay ka qabaan maamulka, caburinta oo soo noqotay iyo xabsiyada oo ay buux dhaafiyeen dad loo xirxirayo aragtidooda. Waxaa kaloo xubnahani ka socday xisbiga Barwaaqo ee baaritaanada qarsoon ka sameynayay deegaanku ay sheegeen in garsoorkii deegaankuba meesha uu ka baxay. Qofkii wasiir soo xirta uu iskaga haysanaya jeelka, kii madaxtooyada laga soo xirtayna ay iyagu mooye cid kaloo sii dayn kartaa aysan jirin. Kii uu taliyaha ciidanka ama saraakiisha ciidamadu ay xirtaanna amarkooda mooye aan lagu sii dayn karin amar kale ama go'aan ka soo baxa maxkamad, lagana warsugin go'aan ka soo baxa maxkamad. Aadan Faarax oo qayb ka ahaa madaxdii loo gudbiyey xogtan ay soo bandhigeen guddiga, isagana toos ugu sii gudbiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa la warinayaa inuu u garaabay xogtan ay soo aruuriyeen xubnahan. Waxayna sheegeen in caasimadda keliya ay ka sameeyeen dabagalkan ay sidaasi tahay, balse ay ka sii liitaan gobollada kale ama degmooyinka kale ee deegaanka. Warbixinta waxaa qayb ka ahayd in amarkii xafiiska ra'iisul wasaaraha ee ku aadanayd in la qaado keelayaasha ama isbaarooyinka tirada badan ee gaadiidka lagu baarto ay weli yaalaan inta badan deegaanka Soomaalida. Goobo ay cayimeen ayaase jirta sida Cobasha, Araarso, Mambaas iyo Baabili. Waxayna sheegeen in weli halkaasi lagu baaro gaadiidka loogana qaado lacago canshuuro xad dhaaf ah. Lama oga tallaabada xigta ee uu qaadi doono Abiye ee la xiriirta jawaabaha degdega ah ee ay keeneen guddiyadii uu u diray deegaanka Soomaalida isbuucyo ka hor. Dhanka kalena, Mustafa Cagjar iyo Cabdiraxmaan Ciid ayaa u muuqda kuwo kala durkay. Madaxweynaha deegaanka ayaa isbuucyo ka hor Cabdiraxmaan Ciid u diray Somaliland si uu dhaqaalo ugu keeno. Sida aan xogo rasmiga ku helnay, Cagjar waxa uu sheegay in gobol gaar ah iyo maamul magaalo la siin doono beesha Isaaq ee degta qayb ka mid ah deegaanka Soomaalida, balse xaaladdu ay haatan ku xun tahay oo dhaqaale xumo baahsan ay ka jirto, loona baahan yahay in ugu yaraan $7 milyan laga keeno beeshaasi dhexdeeda. Xogaha aan helayna waxay sheegaysaa in Cabdiraxmaan uu dambiil u qaatay Hargeysa, beeshiisana faray inay soo aruuriyaan dhaqaalahaas si loo hirgeliyo qorshaha meelmarinta gobol ay beeshaasu gaar u leedahay. Arrintii oo isugu duba dhacaysa Cabdiraxmaan Ciid, odayaal badan iyo ganacsatana ka dhaadhiciyey oo ay hawshii jaanta isla heshay, ayuu Cagjar Nairobi ka sheegay in dacawaley aan qof shacaba lagu dilin oo jamhad hubaysan iyo kooxo soo duulay ay laayeen ciidanku. Odayaashii iyo ganacsatadii ku howlneed dhaqaalaha uu dalbaday Cagjar waxa ay dib u liqeen candhuuftooda, iyagoo wixiiba ku celiyey Cabdiraxmaan Ciid, una sheegay inuu Cagjar u dhiila biyeystay dagaal uu mar kale ku qaado beeshaasi Isaaq. Cabdiraxmaan Ciid oo ka xanaaqsan arrintii ayaa Cagjar ku wargeliyey in hawshii oo meel wanaagsan u maraysa uu ka ciideeyey, si hawshu ay isu qabsatana uu caddeeyo arrimahan, raaligelinna bixiyo ama uu si kale hadalka u dhigo. Cagjar waa ka biyo diiday, Ciidna waxba ha iga siin waxaad ka heshid ayay ku kala tageen. Xogaha qaybtiis waxay sheegayaan Maadaama cimri gabaabsi kursi uu iska jiro, Mustafa waxa uu istusay inuu sii faraqabsado gobollo iyo magaalooyin tiro badanna uu sii magacaabo, sidii Cabdi Ilayba markii uu sii galbanayay kusoo khatimay xukunkiisa.